Xildhibaan ka mid ah kuwa ugu saameynta badan xisbiga talada dalka haya ee Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump u soo jeediyey inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Xildhibaan Rafael Edward Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa dhambaal u diray madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin Donald Trump, isagoo u soo jeediyey inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Xildhibaankan oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ah, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Afrika ee golaha Senadka Maraykanka, ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, isagoo xusay inay Somaliland tahay garab muhiim ah oo Maraykanku u baahan yahay. Senatarku waxa kale oo uu xusay in Somaliland ay wajahayso halis iyo cadaadis kaga imanaya cadowgeeda, loona baahan yahay in laga howlgalo islamarkaana lala shaqeeyo. Dhambaalkan ayaa noqonaya mid ka saameyn duwan fariimihii kale ee ka imanaya gudaha dalka Maraykanka, maadaama xildhibaankan uu yahay mid si weyn uga dhex muuqda siyaasadda sharci dejinta ee dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale laga soo doorto gobolka Texas oo ah meel uu ku xoogan yahay xisbiga talada dalka haya ee Maraykanku. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qorsheynayay inuu safar ku tago dalka Maraykanka.